Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa xarig ka jaray xarunta xafiis cusub oo shirkadda isgaadhsiinta Golis Telecom ay ka furtay xaafadda Bardahe magaalada Ceergaabo. Waxaana adeega xafiiskaasi labaad oo bulshada caasimada gobolku, gaar ahaana kuwa xaafadaas, ay baahi weyn u qabeen ayaa waxaa munaasabadii daafurkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxda shirkadda isgaadhsiinta ee Golis ee gobolka iyo weliba xubno ka mid ah haldoorka bulshada. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Golis ee gobolka Sanaag, Jaamac Shire Maxamed.
Waxaa halkan aynu u joognaa maanta waanu doonaynaa inaynu furno xafiis cusub oo ay shirkaddu ka furanayso laantan Berdaha, xaafadda Berdaha. Xaafaddan Berdaha oo haddeerto magaalada ka yara durugsan, maadaama magaaladu ay sii fidayso oo meelo dhinacyo kala duwan ay u fiday, waxaa lagama maarmaan noqotay in adeega dadka loo dhoweeyo oo aan meel keliya oo magaalada dhexdeedii ah ama magaalada dhinac ka jirta aan dee adeegii aan ku koobnaan uu dhinacyada magaaladana uu gaadho, oo meelaha xaafadaha hadda la digay iyo suuqyada cusub ee samaystaba in adeega dadka loo soo dhoweeyo ayaa qorshuhu yahay shirkadda guud ahaan. Meelo kalena inaan furno baan ku rajo weynahay. Tanna waxa weeyaan waa tii koobaad oo noqonaysa xaruntii labaad ee shirkaddu ay ka furto magaalada. Xafiiskan wuxuu qaban doonaa adeegyadii ay dadku u tegi jireen xarunta guud dhammaantoodba, hadday noqoto sahal furid, hadday noqoto lacagtii electroniga lagu shubayay ama lagala baxayay, hadday noqoto simkaadhadii, hadday noqoto adeegyadii kale ee cilad saarista iyo waxyaabihii ay xafiiska guud uu qaban jiray oo dhan, xafiiskan uu qaban doonaa insha Allah. Macaamiisha uu qaban doonaa. Waxaa jooga oo inoo shaqayn doona shaqaale karti leh oo xirfad leh oo hufan oo si fiican macaamiisha ugu shaqayn doona.
Waxaana xafiiskaasi adeega uu bulshada u qabanayo dhinacooda si isku mid a u soo dhoweeyey qaar ka mid ah aqoon-yahanada, madax dhaqameedka, haldoorka bulshada iyo wasiirkii hore ee biyaha Somaliland iyo weliba maayir ku-xigeenka degmada iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka.
Ka dhigo xafiis ka qayb qaata horumarka xaafadan, bulshadana siiya horumar iyo isgaarsiintii ay u baahnaayeen xagga internetka iyo xagga simikaadhada iyo xagga ku hadalkaba.
Waan ugu hambalyeynaynaa shirkadda, waan ugu ducaynaynaa macaamiisha degmadan ama aagana. Waxaan leenahay waxaa idiin soo dhawaaday adeegii aad idin tegi jirteen sidii hore loo sheegay xarunta shirkadda oo aada runtii halkan uga yara durugsanayd. Xaafadaha kalena sidaa oo kale aan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay ugu si dhaqsaa in iyada adeegyada loo gaarsiiyo.
Waan u mahad celinaynaa shirkaddan Golis, waanuna soo dhaweynaynaa. Waxaanu nahay dadka macmiisha la ah, aad ayaanu ugu soo dhaweynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa soo dhaweyntan ay noo qabteen iyo halkan ay nagu soo dhaweeyeen iyo sida ay noogu soo qabteen. Annaguna waanu soo dhaweynaynaa, waanuna ka qaybgelaynaa. Dee awalba iyadun baanu dee awalba wax ka isticmaali jiray, sidii baanuna isticmaalaynaa, waanuna u mahad celinaynaa.
Haddaanu nahay deegaankan dee xaafadaha magaaladii oo korodhay oo dee magaranaysa serviceka u baahatay, waanu uga mahadnaqaynaa barnaamijka ay dee iminka fidiyeen ee maamul daadejinta ee shaqada ah. Aad iyo aad baanu magaranaysaa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanuna diyaar u nahay inaanu la shaqayno oo sidii aan horeba ugu shaqayn jiray aanu ula shaqayno.
Xafiiskan Berdaha laga furay aad iyo aad baa loogu baahnaa, waan soo dhoweynayaa. Kuwo kalena insha Allah mustaqbalka dhow inay Golis u furto dadweynaheeda ay u higlan tahay inay wax u qabato inay u furto ayaan rajaynayaa. Waxaan leeyahay Golis way mahadsan tahay. Reer Sanaagow ama reer Ceergaabow, la shaqeeya oo ka faa'iidaysta oo fursadda xafiisyada guryihiinii horteeda laydinku keenay ka faa'iidaysta.
Dadweynaha reer Ceerigaabo, degmada reer Ceerigaabo, waxaan leeyahay Golis wixii ayna gashatay aanu celinno, waxba ayna gashatee, wixii ayna gashatay aanu celinno, kulana shaqayno. Xaqna waxay inoogu leeyihiin mar hadday guryaheenna hortoodii inoogu keeneen, iska maanta ay adeegii aynu u baahnay inoogu keeneen, aan halkaa kala shaqayno.
Maanta waxaynu xadhigga ka jarray xafiiskii labaad ee ay samayso shirkadda Golis. Run ahaantii waxay ka dhigtay meel aada ugu muhiimsan oo loo baahnaa. Waa xaafad ka fogeyd oo aan gaari jirin adeegga xarunta weyn leh. Aada xaquuq u leh gobolka ugu leh weeye. Shirkad gobolka in badan la shaqaysay weeye. Shirkad adeegyo badan u fulisay weeye. Shirkad ka qayb gasha howlaha gobolka markaa kusoo wajahma weeye. Run ahaantii aad baan usoo dhaweynaya shirkadda Golis iyo maamulkeeda ama maamulaha shirkadda Golis oo Jaamac. Waxa weeye aad ayuu ula shaqeeyaa gobolka iyo Sanaag ama degmada Ceergaababa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.